Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaleeto muuqaal kaleeto. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa isla markaas sida lacag degdeg ah looga sameeyo cryptocurrency. Muuqaalkan dad ku wareertid, waxaa soo daawataa muuqaalada hore, afar muuqaal hore ka horeysa jirto, Coinbase iyo Binance iyo cryptocurrency, lacag loo shubtay, si lacag looga dirsaday, si coin looga gatay, sidoo kale si laba coin isugu bedelo. Muuqaalada hore taa kaga soo hadla, kusoo daawan kartaa. Marka waxaan rabaa maanta in idin wadaago. Inta idin wadaago, waxaan ka codsanaa muuqaalkan like taabto, sidoo kalena aad subscribe saarto kanaalka, commentina aad soo qorto, maadaama intaas haddaad samaysid kanaalka dad badan sii gaaraya. Taasina waa inaad adigu support garaysay, sidoo kale anigana igu sii dhiirigelisay in idin wadaago casharada muhiimka ah. Marka coinkan waxaan rabaa Alpes Finance inaan wax yar ka fiirino. Alpes Finance marka ugu horeyso ani waxaa haystaa 38 coin, 0.7, waxyaalaha sirarka iska dhaaf, 38 coin haystaa. Hadda qiimaha 38-kaas coin waa $6.83, laakiin second second isku bedelaya. Already 75 tagay, marna kor u aadaa, marna hoos. Coinkan saacadan intaa wax rabaa wax yar iska tuso. Intaa ku taabanaya masarada soo soo rico. Coinka xilligaa markuu ahaa wuxuu tegay lacag, wuxuu tegay isla markaas oo ah halka ani markamada markaa ahaa halkaas ka fiirinaysa adiga qaybtaas ku calaamadayna. Wuxuu tegay $15 todobaatan iyo, okay, sorry, wuxuu tegay 15 cent 74. Waxaa senti ka yar wax loo geeray aniga markaas hayo. Marka isla markaasna waxaan ku jirnaa waa one hour. Tan ina kala barto isku one hour, one day, one week iyo one month iyo one year. Yacni halka saac ugu dambeeyay, maalinka ugu dambeysay, week ugu dambeeyay, asbuucii iyo bishii iyo sanadkii ugu dambeeyay. Marka hal saaca ku guda jirnaa. Hal saac gudaheed wuxuu sameeyey laba jibaar. Tusaale ahaan, aniga markaas lacagtan hadda igu jirtay, lacag olo isaga jirtay oo aniga kama sarsaarin maanta dhan waa ma fiirinaynin. Marka hortan lacag aad u yar ku shubtay oo lacag inta kala baxay waxyaalo yar yar oo ka bixi waayo oo $10 ka yar. Lacag aad u yar igu jirtay oo ma xasuusto, $2, $3 ahayd, $6 hadda. Xilligaa markay tagtay $8, waxay dhowr iyo toban doolar ay noqotay. Markaas waa kala bixi kara, laakiin ma fiirfiirinaynin aniga, waqti badan iyo juhdi ma haynin. Marka waxaa samayn kartaa, waxaa fiirinaynaa 15-kaas senti markay tagtay haddaa soo gada lahay, ka waran $5 soo gashaa lahay. Waxaa aadaynaa dhanka iyo waxaa aadaynaa calculatorka. Waxaa leeyahay $5 tusaale ahaan haysataa, $5 lagu dhuftay 0.15, 0.15, 15 senti, sorry, lagu dhufta, loo qaybiyaa rabaa, loo qaybiyey, waxaa heli lahaa 33 senti, 33 coin aan leeyahay walaa leeyahay. Kadib intaa ku dhufanaa waxyaalaha sentiyaasha yarka iska dhaaf, waa 3 senti, waa 1 senti wax barkiisa ah. Marka 33 coin markaa heshid ugu dhufaa tegaynaa. Ka waran marka intaan markuu marayo haddaa iska gadid, halkaa markuu marayo qasab waxaad saacad gudaheed ama 2 saacadood kadib wuxuu tegi doonaa 30 iyo meelahaas, inta badan 30 meelahaas ku cayaarahayay, 30 wuu tegi doonaa. Marka waxaa sameynaa 30 iyo 30 aan ku dhufanaa. Marka 30 saacad gudaheed intaas kor dhaxayaa. 33 coin aa haystaa lagu dhuftay 0.30, waa $9 sagaal iyo $9.90. $5 aan soo gashatay. Waa hal saac gudaheeda waxaa ku samayn kartaa wax waa $5, $5, $5 iska dhigi karnaa. Haddii laga jaro, sorry, haddii laga jaro $5 waa $4.9. $5 aad samayn kartaa muddo gaaban oo hal saac gudaheed ah. Muuqaalka marka waxaa samayn kartaa halka coin ma coinal badan aa jiraan. Waa dhacdaa marka qaarkood coin hoos taga sii daata ama muddo dheer ahaado, laakiin inta badan wuu soo noqdaa. For example, coinkan kale markaa fiirisid, waxyaala laga fiirshaa, waxyaalahan laga fiiriyaa, waxaa laga fiiriyaa all time low, all time high, issue date-ka, total supply, max supply iyo waxyaalahan laga fiiriyaa, iyo isla markaas lacagaha hadda ku jira iyo lacagaha in sameyn loogu talagalay. Marka coinkan tusaale ahaan market capkiisa waa sidan, waa weligiisu sidan ahay, waxba iskama bedelin, waa lagu kalsoonaan karaa. Numberka round numberka ugu jira coinankan waxa waaye waa 696, waa coin markaasna aad u wanaagsan. Marka coinkan Binance ka helaysaa, coinan kalena waa jiraan. Anigu dhihi maayo lacag ku shuba, laakiin aragti ahaan aqoon ahaan u baranaysaa. Muddo badan markaa ku dhex jirtidna aad u fahmi doontaa. Aniga lacag $15 kusoo shubay, muuqaalada hore hadda aad kasoo daawo doontaa aan kusoo shubtay.
Waa kala baxay 15-kii doolar ma $20 kala baxay. Muuqaal weliba kasoo sameeyey ama waa idin tusay saa jeclahay. Marka $6 ku jirto, $60 ani faa'iido ay tahay. Already $20 ka baxay, $5 faa'iidaa kala baxay. Yacni muuqaalkan aniga uma soo fadhiisan in lacag ka sameeyo Binance, balse tijaabo ahaan iyo aqoon ahaan weli aan u wada. Aniga lacagta soo gelin, lacag badan waa soo gashan karaa, boqolaal dollar waa soo gashan karaa, laakiin aqoon ahaan marka laguma degdego weliga Allaha. Haddaad wax ku baroweyneysa ama ku baranaysid, wax yar aad oo markaas ka maarmi kartid aa lagu baroobeyaa. Already aniga faa'iida ka joogaa aqoontii marka laga tago. Weliba hadda aqoonta inaad intaa ka bartay boqolaal dollar lama siisto, laakiin anigaa faa'iido ka joogabo. Marka saaxiibayaal, muuqaalka intaas uu ku ekaay. Halkaa naga daawanaysa waa Warsame Media. Muuqaalka like saar saaxiibayaal, commentiga wax un kusoo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin.